Waa maxay?
War markaan haddaan hal isbuuc anoo sii mootaneen markaan dhinto, ma waxaad rabta inaad adnaa ku shukaansato? See iskugu mid ka yihiin? Ma ninkayga maanta anugu haddii Ilaahay tayda ii imaato, qof kastoo maalin ay leedahay oo aan dhinto oo tii Rabbi ii imaato, ma ninkayga wuxuu sameynayaa xeeto anigoon isbuuc mootan oo naag kala soo aroos?
Horta soo moogid adduunyada inaad adiga kugu jeclay. Weliba hadda waxaa la soo saaray dhakhaatiir casriya oo qalliin qofka lagu samaynayo oo la ogaan karo qofka qofku jecel yahay. Wadnahaygaa lagaa soo dhexelaya ee qalbigayga.
Aniga?
Maxaa ayaa dhintay?
Dhimashada waxaa iiga daran ba haddaan dhinto naaga inaa aroostid rabtaa, dhimashada taasaa iiga daran.
Ninkeedii 2 isbuuc, hal isbuuc iyadoo sii mootoro naag kala guursaday.
Naabax.
Naag la yidhaha Xaliim Sacdiyo oo Guursaday.
Naa iga tag. Xaliim Sacdiyo ku dishay. Ma naagtii hal isbuuc mootan oo guursaday?
Oo Xitaa la dhigin tacsideedii.
Naa ii waran.
Ii waran.
Fiican tahay.
Waa isweyne, waa fiican.
Maanta waa soo fogaatay.
Waa de waxa waaye hawlihii naagta mar hadday reer yeelato waa iska dareemi kartaa mashquulka adduunka.
Aad iyo aad, aad.
Waxaa iska ablaala iska aaye.
Haade haye, waa run.
Ii Caafimaadka.
Alxamdulilah wallahi, maasha Allah, ani meeshaan iska jooga.
Waayahan Odaga iyo ilmaha ku yihiin dadka dhan?
Alxamdulilah, nabad iyo barwaaqo.
Haye.
Dhibaata ma jirto.
Wallahi alxamdulilah.
Sidii hore iyo si ka wanaagsanaan ahay.
Meesha ay baashaalaysiin.
Meeshaan iska bashaan warkaada keenaadi.
Waa iska fiican, warna mahaaye.
Haye.
Waxaan baryahan kula raadinaya sheeko oo xaafadeena ka dhacday.
Maxay tahay?
Laa ilaaha.
Subxaanakee.
Soo ma ogid Farxiyadii, Farxiya ina xaajiyeed oo dariskayga ahayd?
Hee.
Ma taqaan horta?
Farxiyana?
Markaa noo imaatay gabadhii la joogi jirta dee oo gurigayga gadaashiisa ahayd, xaafadda jaarka, gabadhii soo maysa dhiman?
Gabadhii gaabneeda cadeeda?
Gabadhii gaabnada cadeed, haa.
Beenta teh.
Way dhimatay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa kalaa ka daran ninkeedii 2 isbuuc, hal isbuuc iyadoo sii mootoro naag kala guursaday.
Naabax.
Naag la yidhaha Xaliim Sacdiyo oo guursaday.
Naa iga tag. Xaliim Sacdiyo ku dishay. Ma naagtii hal isbuuc mootan oo guursaday?
Oo xitaa la dhigin tacsideedii oo guursaday.
Kaasi waa inkaaran yahay.
Meeshuu Tacsida ka dhigi lahaa arooskii waa lalaa sutuma ka warnay naagta keensaday.
Iga jooji waxaas.
Lacagtii loogu talagalay tacsida iyo xoolihii in la qalo aroos uu ku dhigta ka warnay. Alla nimankan Soomaalida, nimanka Soomaalida mucjiso waa.
Nimanka Soomaalida ma ahane, waa keligiis.
Keligiis xaa?
Waa keligiis de.
Ayaa kulligood waa isla mid, mid weyn iyo mid yaraan kuriyo mid ka socda, kulligood iska wada isla.
See iskugu mid ka yihiin? Ma ninkayga maanta anugu haddii Ilaahay tayda ii imaato, qof kastoo maalin ay leedahay oo aan dhinto oo tii Rabbi ii imaato, ma ninkayga wuxuu sameynayaa xeeto anigoon isbuuc mootan oo naag kala soo aroosa?
Isbuuc maad naa nimanka waxaan kuu sheegay isbuuca sheegay laba bari xitaa ku sugi maayaan nimankan Soomaalida, waa waalantee.
Maya, ninkayga 3 Aniga ugu yaraan hadduu ninkayga oo ordo ordo oo xataa ku degdego, 3 sano kadib uu guursanaa.
Ani u malay maayo. Laa ilaaha, 3 sano?
Ama 4 sano ama 5 sano, 5 sano baraartu dee sanadka koowaad iyo sanadka labaad maba go'in be wadna xanuunkaygii iyo qaracankii aniga oo i xasuusanaya maba ka go'ini.
Haa miya?
Ha.
3
Laba sanadka labaad, sanadka saddexaadna waa sanadkii ilmaha oo sabarsiinayay, kan afraadna waa midkii ilmihii isaguba xoogaa ay Adigu waxaan malaynayaa sanad lix ama sanadka toddobaad oo aroos hadduu ugu yaraado, waxaas leeyahay sanadka afraad, sanadka shanaad oo guursan doona.
Taba. Ala Kalsooni badanaa naagta.
Nin ilaa naagdaya oo maaye, laakiin may isbuuca ninkaygu saas ma ahan.
Abaa waxaa la yidhi nin damac iyo dareen goormaa laga tegay? Nimankii hore ahaa, nimankii 4ta sano iyo 6da sano naagooda sugi jira, kuwa laba gudahooda ku guursanaya.
Ee iga daa walwalkaa ii shidine.
Hadda Bilkhayre, anigu saaxiibta ma ahay. Tijaabi ninkaaga, waxaad iska dhigtaa inaad dhimatay oo lagu xabaalayba iska dhig.
Innaa lillahi.
Waa arki doontaa.
Acuudu billahi, igu habaarinin.
Adigu ma dhimanaysa? Tijaabo waay, tijaabo ninkaaga heerku kaa taagan yahay.
Anoo tijaabi saddex haddaan ku tahay ka waran?
Tegi maysid ileen waxa waa iska tijaabi, tijaabi dee adigu ile adigu ma isma haysa qadarta ma
Hadda xaan sameeyaa? Qadarta ma hayay, taydii maalin ay leedahay maxaan sameeyaa?
Waxaa iska dhigay inaad dhimato camal. Marka waa adigu horta cabitaan aad u geyna, ma fahanti? Waa is soo suuxinaadi, waa taqaanaa jiliinka maxaa ku darba hashaadi. Wax dhinta maasa ku dhigtay aad iska dhex xitaa koronta ay ugu dhigta hal lagu dhaha dil raba koronta ku dhigtay gabadha.
Ay.
Waxaa iska dhigtaa inaad dhimatay.
Haye.
Waaba dhimatay naagta, wax waaye waa arki doontaa ninkaagu inuu ku ooyo iyo inuu alalaaso, waa kala arki doontaa. Waxaan u malaynaa laakiin meeshu ka ooyi lahaa inuu ka alalaaso oo ka wacdo ximdo yartii gadaasheena ahayd.
Maanta qumaynima ay la imaatay.
Maya, qumaynimo ma ahane, waa arkayna barta nimanka aanu arki jira ninkaaga moogi dimaashiga ayaan ku fududaane, bal arrintaas sameeya, weydii bal.
Bal saasa sameynaa.
Bal saas samee, bal saas samee.
Insha Allah khayr isku ogna saaxib.
Kalsoonida, adag kalsoonida.
Waa anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacay, haye.
Haye, waa arki doontaa.
Bala ku dili weys, xay tiri isbuuc ninkii naagteen mootaneen oo guursado. Maya, ninkayga saas maa, laakiin sibka dhacaa waan tijaabinaya ya ma samey bal aan arko. Acuudu billah, waa iga naxisaba, maba kici kar, fadhiga dhinac igu dhagay, subxaanka.
Fiiri bilkhayre. Ani hurdaysa aroorta shaqaadii ay toosno.
Haye, insha Allah anaa ku seexin, anaa ku toosina.
Habeen wanaagsan.
Insha Allah.
Ruxee nolosheedii waa kuu xiiso wallaahi xabiibi. Haa. Haa. Adduunka maalinta keliya taan saa adiga ku arko wax iiga farxad badan adduunka ma arkin. Xabiibi, hee nolosheedii. Daqiiqad walbood u baahato waan sar karnaa. Horta soo moogid adduunyada inaad adiga kugu jeclay. Weliba hadda waxaa la soo saaray dhakhaatiir casriya oo qalliin qofka lagu samaynayo oo la ogaan karo qofka qofku jecel yahay. Wadnahaygaa lagaa soo dhexelaya ee qalbigayga. Weligeyba soo ninkaa qosasiin jira maa maanta buu kugu cusubi. Adduunkaygii.
Kac, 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 orya, kac, kac aan ku dhahay, kac. Anaa naag iigu shukaansanaysa miyaa fadhiga yaa?
Waa maxay?
War markaan haddaan hal isbuuc anoo sii mootaneen markaan dhinto, ma waxaad rabta inaad adnaa ku shukaansato?
Acuudu billahi min
Naagtaydaa dhimatay, maxay hataa xabiibi, ani adiga tasa.
Maa maxaa ku dhacay?
Bala ku qaadi waysan ilaahay kaa. War yaa, aniga haddaan maanta dhinto, ma waxaad rabtaa isla maanta inaad naag ii shukaansatid?
Maa maxaa baasoo kale mid waalant mid?
Hadda wadiga waryaa, markaad aniga xeehatay islaantaadii islaantaydaa dhimatay shalay aan xeehatay, Ilaahay ha u naxariisto xabiibi, aniga adiga guriga cidlaa ma seexan karo adiga dhahay.
Maa maxaa ku dhacay imika mid waalanta?
Meel waanta.
Xagaa naagta ku shukaansanaya?
Hadda anaa hadda iyo seexan miyaa inta kacday tartiib ii kacday. Ka waran, waad igu anaad i habaare inaad dhintaa jeceshahay. Haddaan dhinto maalin isugu maysid, hal maalina qabrigayga intuu xataa ciidda ay qalalaysa xataa isugu maysid.
Maa Ilaahay ka cabso, naga tago, naga naxsay.
Alla ku qaadi waa ma ku dhaho, waaba arka, waan arkaan ku ninkaan mujada halka oo haddaan maanta dhinto hal qab isugu umaa kaali ma haddaan dhinto meeqa beriyaad?
Waliba horta meeshaas ka soo joogso. Shaydaanka iska naar, meeshaas soo joogso.
Shaydaan adiga ahay ma ahaaybaani alla wadnaha.
Innaa lilaahi wa innaa Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Wadnaha soo ii boodbooday. Inaad dhintaaba isku malay, ka war haddaan dhinto waxaa iiga daran.
Heedha baas, maxaa baasoo dhintay?
Aniga.
Maxaa ayaa dhintay?
Dhimashada waxaa iiga daran ba haddaan dhinto naaga inaa aroostid rabtaa, dhimashada taasaa iiga daran.
Haa, dhimashada taasaa.
Ayagaa iiga daran baan ku dhahay. Markaan dhinto waxaa rabtaa qabrigayga oo qalalin, ciidaydu aysan qalalin, xitaa aan ay xarafka geerida idaynin inaad naag aroosid. Ma waaba isla dhimaynaa, ka war ani adiga.
Naar naga tag dhimashada.
Waa isla dhimaynaa.
Naga tag, waan iska kacaynaa.
Waan isla dhima karnaa.
Waan iska kacayaa.
Saanaa loo soo jeedaa, mala seexaay, ka warne.
Yaa seexay?
Anaa dhimashada igu gaaday macnaha.
Naga daa buuqa.
Orod naga tag.
Waad naga daa buuqa.
Waa igu gaadi dhimashada igu gaadi rabo, ka hor Ilaahu aanan dhimanin adoo soo taagan alaaya ku qaadi weyde. Ilaahu cimrigayga ii dheer adaan ku baryay oo cimri cibaadada iigu dar, laakiin naag ma rabiyaan ku dhahay, bal ku dili weyse. Haddii maanta tayda imaato berisi wuxuu naag guursaa, ka war ninkaas yaa naagta waa dhimatee in xabiibi, in xabiibi, ani adiga intaasan meelaha iska fiirfiirina, naagta hadday joogto, markay joogto naagta ma aan aroosi karin oo leeyahay. Saasaan usoo taagnaaha, ka waranaya adna waa la wada taagnaaha aan ku dhahay, waxaasaa loo soo wada fadhinaa, saas halkaasaa la wada joogaa. Balaaya ku qaadi weysa gaabari, waa 8 saac habeenimo.